Ra-iisul wasaaraha cusub oo iman doona, horta Ilaahay buu leeyahay, howl badan baa sugaysa. Waxaan filayaa in libaax labadii dhigood loo dhiibi doono. Waxaana aada loo saadaalinaya dadka wax falanqeeya inuu noqon doono ra-iisul wasaare Villa Soomaaliya iyo siyaasadaheeda hadda ay iska diideen ra-iisul wasaarihii hore u hoggaansami doona ayaa la filayaa inuu noqdo. Waxaa muuqata sidoo kale in baarlamaanka qudhoodu aanay tallaabadii ay dhowaan qaadeen keligeed ku istaagi doonin, oo la saadaalinayo in iyaga qudhoodu dhaqdhaqaaq samayn doonaan, sida inay muddo kororsi ay u codeeyaan oo dhahaan muddada ha loo kordhiyo xukuumadda. Waana arrintaan isleeyahay way u kuurkuursanayaan hadda, oo sababtaba ka dambeysay ismaandhaafkoodii ra-iisul wasaaraha ahayd. Marka arrimahaas oo dhan oo isku xeeran ayaa mataqaanaa hadda lasii saadaalinayaa. Ra-iisul wasaaraha cusubina wuxuu noqon doonaa mid ama u rahman, sida aan horey u sheegay, siyaasaddii mataqaanaa ay wadatay Villa Soomaaliya, ama baarlamaanku ay ajandahooda ay ku wataan, oo tusaale ahaan soo gudbiya muddada uu ku qaban karo doorasho, kadibna ay ama suurtagalnimadeeda ama suurtagalkeeda ay iyagu markaa cod u qaadaan. Marka arrimaha noocaas ah ayaan isleeyahay ayaa sugaya ra-iisul wasaaraha. Haddii muddo kororsi yimaado, waxaan filayaa 2da sano oo waqtiga u harsan in uu shaqadaas maalinlaha ah oo loo qoondeynayo uu ku shaqayn doono. Haddii uu ka hor yimaadana waxay noqonaysaa sidii oo kale jiidan ku jiide. Sababta uu ra-iisul wasaarihii hore u tegay maahayn aragtiyo fog fog oo laisku diidanaa, laakiin waxay ahayd arrimo farsamo iyo sidee wax laga yeelayaa doorashada.
Maxaa lagu micnayn karaa doorasho Soomaaliya ka dhacda sanadka 2021?
Doorashada Soomaaliya waxaa ku xeeran arrimo farsamo iyo arrimo siyaasadeed labadaba. Farsamo ahaan way jiraan dad badan oo aqoon-yahana oo diidan oo leh suurtagalnimadeedu way yar tahay farsamo ahaan, laakiin siyaasad ahaan waxaad ogtahay Soomaalidu inay waqti walba goorta ugu dambeysa ay shaqooyinka qabtaan. Dadkii hore oo lasoo shaqeeyey Soomaalida iyo markaynu taariikhdeeni siyaasadda hadda dhowaan aynu aragnaba, waqtiyada ugu dambeeya ayaa shaqooyinka la qabtaa. Waxaa inta badan dhici jirtay in doorashooyinka marka hore lasii saadaaliyo in doorasho tii hore ka duwan ay dhacdo, laakiin aan intii wax badan laga duwin. Laakiin waxaa igu maqaalaa in halkan waxaan la dhaho beesha caalamka, dalalka Soomaaliya daneeya oo inta badan 100% bixiya doorashooyinka waxa ku baxa, maaha 50%, 80% maaha, 100% iyagaa bixiya. Waxay aada uga taagan yihiin in doorashadu ay noqoto mid dadban ama mid ujeedooyinkii hore wada. Marka waxay aada u dardargelinayaan in doorashadu noqoto qof iyo cod. Sida ay qof iyo cod u noqonaysaa waa arrin farsamo. Suurtagalnimadana waxaa inoo ku filan in qofkii dhammaa oo mas-uuliyadda hayay oo u madax bannaanaa, Marwo Xalimo Yarey, ay si toosa uga dhawaajisay inay adag tahay inay waqtigeeda ku qabsoonto.
Muddo 2 sana ah haddii loogu daro dowladda Soomaaliya muddo xileedkeeda hadda, ma ku guuleysan kartaa qabashada doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda Soomaaliya?
Macquulnimadu haa, waa macquul haddii goor hore la bilaabo, oo 2 sano runtii waqti badan weeyaan, oo waxyaalihii hore oo lasoo qabtay marka lagu daro farsamooyinka dhiman, anigu waxaan aaminsanahay inay tahay macquul, oo weliba ay haddii aan la siyaasadayn oo goor dambe sidii oo kale la baraarugin, labadaas sanoba maalin walboo ka midii ay shaqo la qabto oo horey loo socdo, waxaan aaminsanahay inay suuragal tahay in doorasho qof iyo coda la qabto. Arrinta kaloo ah xaggee laga qabanayaa iyo arrimaha kaleoo farsamo, iyadana waa arrimo inta badan xiriir la leh guddiga iyo shaqadiisa, laakiin suurtagal ma tahay? Haa, suurtagal weeyaan, waa lagu qaban karaa 2 sano.
Maxay yihiin fursadaha ama caqabadaha hor imaan kara xukuumadda cusub ee dhowaan lasoo dhisi doono?
Horta doorashadu waa riyada shacabka Soomaaliyeed. Qof walba oo Soomaaliya wuxuu doonayaa inuu ka baxo nidaamkii odayaashu ay soo xuli jireen dadka iyaga mateli doona, hadhowna aan meel ay ka dhaceen la arki jirin. Marka maadaama riyada Soomaaliyeed tahay, mar walba waa khasab inay jiraan duruufo ku xeeran. Haddaan si caadiya u sheegno, haddaynu ka shacab ahaan si toosa uga hadallo, caqabadda u horeysa oo hortaagan doorashada waa caqabad siyaasadeed weeye, maaha caqabad farsamo. Farsamo ahaan wax walba waa la qaban karaa oo loo kaco, laakiin caqabad siyaasadeed weeyaan. Waxaa muuqata in laysku maandhaafsan yahay arrimo kale, iyadoo laysku maandhaafsan yahay in laysla soo galo mar walba doorashada oo kuma darsanay sidii waad ku darsanaysaa, maba aha arrin la xiriirta doorashada. Doorashada waxay ahayd inay dhacdo, waxayna mandatekeeda haystay oo mas-uul ka ahaa guddiga doorashada madaxa bannaan. Dowladda Soomaaliya iyo xukuumaddii jirtayna waxaa la doonaya in mas-uuliyad iska saarto. Marka caqabadda koowaad waa caqabad siyaasiya, haddana waa caqabad Mustaqbalkana caqabad bay noqonaysaa. Mar walba caqabadda hortaagan doorashada Soomaaliya waa caqabad siyaasadeed iyo isjiidjiidkaas, xasilooni darro siyaasadeed waxaan loogu yeero weeyaan. Hadday doonto ha noqoto hay-adaha dowladda dhexdooda oo baarlamaanka iyo xukuumadda, ama ha noqoto dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Marka caqabadda siyaasiga ayaa number one ah. Caqabadda labaad waxay noqonaysaa in dadka deeqbixiyaasha ama waxay ugu yeeraan bixinaya fanka ku baxaya doorashada inay yihiin dadka badanaa inta badan movers and shakerska ah, oo inta badan say rabaan ka dhiga mataqaanaa arrimahan doorashada iyo waqtigay dhacayna say noqonayaan. Caqabadahaas labada caqabadood baa ugu waaweyn. Waxaan kaloo arkaa fursadaha aynu haysano in shacabka Soomaaliyeed ay jiraan deegaamo diyaar ah oo dhiirigelin u noqon kara xataa deegaamada aan fursadda u haysan. Lama oran karo deegaan baa la haystaa darteed baa shacabkao dhan xuquuqdooda loo qaadaya. Waxaan anigu aaminsanahay inay xataa arrimaha amniga wax ka tari doonto markii uu qof Soomaaliya arko, haba la haysto degmadiisa, haba suuragal yayba noqon inay ka dhacdo tiisa, laakiin markuu arko xuquuqdiisii oo dad la siman isaga oo shacab Soomaaliyeeda ay si caadiya oo xor ah ay isu dooranayaan, waxay u tahay dhiirigelin inuu arrimaha horumar ka qaato qofkaas iyo degmada kay doontoba ha noqotay ama maamulkaaba. Marka fursadaha aynu haysano waxaa ka mid ah in shacabkani uu yahay shacab u diyaarsan runtii oo doonaya inay isdoortaan oo kasoo daalay dhibaatooyinkan siyaasadeed iyo matalaad xumida. Marka fursadaha aynu haysano taasaa ka mid ah. Fursadaha labaad aynu haysano waxaa ka mid ah in arrimahan ay jiraan dad dowlado diyaar u ah inay ina ka caawiyaan. Dowladahaas waxaa muuqata in mararka qaar ay mar walba tallaabo dib u qaadayaan markay arkaan inaan daacad ahayn inagu. Marka dowladaha doonaya in Soomaalidu isbeddel siyaasadeed ka dhaco oo ay shacabku dhinaca dimuqraadiyadda aadaan oo aan jajuub dambe iyo isqabqabsi badan u iman sidii waqtigii horeba dhacday, waxa weeyaan dowladahaas si aanay inta aanay niyad jabin in iyaga laftooda fursadooda laga faa'iidaysto ayaa muuqata.